Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durbe xilka ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waa kee la taliyaha dhanka amniga ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo magacaabay? Muushin laga diyaarinayo Madaxweyne Lafta Gareen oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo Lafta Gareen sodogiis Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo fashilay qorshaha Muqdisho ka socdo ee xildhibaanada ay ku doonayaan in xilka looga qaado Lafta Gareen. Taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku horfaday xuubay shacabka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii madaxweynaha xilka wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in ciidamo ay jiraan loo qaaday waddanka Eritrea, tababarna ay soo dhammaysteen oo dalka lagu soo celin doono. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan shaki abuuray la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka socotaa abaabul ka dhana Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, kaasi oo ay qorsheynayaan xildhibaanada laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed in xilka ay ka qaadaan oo muushin laga gudbiyo. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo sodog ugu quman Laftagreen kana tirsan Golaha Shacabka, islamarkaasina laga soo doortay Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi iyo abaabulka ka dhanka ah Laftagreen ee ka socda Muqdisho. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Baydhabo kula hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in dad ka mida Digil iyo Mirifle ay wadaan qorsho lagu burburinayo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu beegsanayo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagreen. Xildhibaankan oo sodog u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xubnahaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo xildhibaano ay doonayaan in meesha laga saaro Laftagreen. Madaxweynaha haddii lasoo doortay, dad annaga naga mid ah, Digil iyo Mirifle ka mid ah, ayaa waxa uu yidhi system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka. Inta ka jiro maamul la burburiyana, waxa uu leeyahay waan kasaynaa, buu yidhi, dhibaatada uu keeni karo. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta ayaa sheegay inaysan wanaagsanayn in xilka laga qaado Madaxweyne Laftagreen, fursadna loo siiyo in uu muddaxileedkiisa dhammaysto. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta ayaa xusay inay ka soo horjoodaan qorshahaasi socdo, wuxuuna tilmaamay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo waddo sharci ah u soo marto xilka qaadista Laftagreen. Ninkii rabo ninkan in uu galo oo weeraro, wakhtigiisa marka uu dhammaado ha eriyo. Inta ka horrayso looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waan la dagaalamaynaa, micnuhuna waa saas, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Hadalkan ayaa ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey guux siyaasadeed oo ka dhana maamulka Laftagareen uu ka jiray magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo idlaatay doorashadii Soomaaliya, taasi oo madaxweynaha Koonfur Galbeed qayb uu ka ahaa, isagaoo taageersanaa madaxweynihii doorashada looga adkaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lafta Gareen ayaa lagu xasuustaa inuu soo saaray xildhibaano ugu badan dhallinyaro isagana taabacsan, wuxuuna gebi ahaanba meesha ka saaray rugcadaayaashii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Muudey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto si rasmiya ula wareegay xafiiska ayaa durbe waxa uu bilaabay xilka qaadis iyo magacaabis, isaga oo ku bilaabay xafiiska madaxtooyada saraakiishii ka howlgelaysay oo xilalka uu ka qaaday. Waxaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Xuseen Macalin Maxamuud oo noqonayo la taliyaha amniga qaranka, iyada oo Xasan Sheekh xilka uu ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xuseen Macalin oo hore xilkan u soo qabtay ayaa sannadihii ugu dambeeyey madax ka ahaa Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiiraal. La taliyaha amniga qaranka ayaa hore waxa u hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Oo ka mid ahaa saaxiibada dhow ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka shalayto wareejiyey. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, waxaana Fahad Yaasiin uu baxay maalin ka hor intii aysan dhicin munaasabadii xilwareejinta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waayey xilkii xildhibaannimo ee lagu soo doortay magaalada Beledweyne, iyadoo oo guddiga doorashooyinka uu ka hor istaagay kursiga Hoob 84 ee lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ka mid ahaa saraakiisha aad ula shaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo lagu magacaabi jiray 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay milkiilaha dowladdii Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wareegto uu soo saaray waxaa Mudane Amiin Sheekh Cusmaan uu u magacaabay xilka ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Eebbe uga baryey agaasima ku-xigeenka cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoona kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo leh ugu adeego qaranka. Mudane Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan ayaa aqoon-yahan laba shahaado ka haysta heerka labaad ah ee dhanka jaamacadda, waxaana uu ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha, maaraynta nabadda iyo ammaanka Afrika, waxaana horey uu u soo noqday senatar ka tirsan aqalka sare baarlamanka Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiir ku-xigeenka safaaradda aynu ku leenahay waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ugu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo shalayto xafiiska la wareegay. Rooble ayaa warbixin ka siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkii uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta iyo habsami u socodka howlaha xukuumadda. Kulanka ayaa ku soo aadayaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu munaasabad heerkeedu sarrayso oo ka dhacday madaxtooyada qaranka uu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda kala wareegay madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey walaalkiisa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisa dalka, dadaalkii uu geliyey dowlad dhiska iyo horumarinta waddanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wajahaya fadeexad iyo weji qabax kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalayto qiray in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed tababar lagu qaaday dalka Eritreya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo horey uga jawaabay eedayn uu Madaxweyne Xasan Sheekh u jeediyey Farmaajo ee ku aadanayd ciidankii la geeyey Eritreya ayaa beeniyey, islamarkaasina sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo dalka Eritreya ku maqan. Odowaa ayaa horey u yidhi: "Eritreya ayaa ciidan loo qaaday, anigu ma garanaya," buu yidhi, "ciidan halkaasi loo qaaday. Wasiirkana meel kale oo ciidan uu ka keenayo ma aysan jirin. Eritreya ciidan loo qaaday oo xoogga dalka ka tirsan anigu ma ogi taas," ayuu yidhi Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ka hor hadlay golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa munaasabadii xilwareejinta waxa uu xaqiiqda ka sheegay ciidankaasi xilli uu goobta ku sugnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaasina faylashooda uu ku wareejinayay Xasan Sheekh. Arrintan ayaa fadeexad iyo ceeb ku noqotay Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo laga duubay beentaasi, haddana qof kasta uu daawan karo. Baraha bulshada ayaa si weyn loo wareejinayaa hadalkii Odowaa iyo khudbaddii Farmaajo ee qirashada, waxaana dadka ay ku maadaysanayaan hadalka Taliya Odowaa. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa Farmaajo ee aad uga soo horjooday, ee aad uga dalbanayay dowladda in ay ka jawaabto si daacad ah ciidankaasi iyo dhallinyarada maqan in waddanka Eritreya la geeyey, haddii la geeyana laga warbixiyo xaqiiqdooda. Waxaa hadda muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancay jawaabtii uu siiyey Madaxweyne Farmaajo markii xilka lagu wareejinayey, iyadaoo xogta Farmaajo uu shalayto soo bandhigay uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dabagal ay ku samayn doonaan ciidankaasi oo ah ciidan Soomaaliyeedna waddanka dib loogu soo celin doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo.
Nabadgeliyo.